Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Furan. Waxaan rabaa inaan idinka raaligareeyo dib u dhaca ayaantan inagu yimid. Aad ayaan u yaro mashquulay, waxyaabo kale ayaan soo saarayay. Saliid madax ayaan ku mashquulsanaa, saliidaasoo aad looga daba dhacay, dad badanna ay ka heleen. Intaas haddaa taa uga gudbo, maanta waxaa noo hayaa alaab ayakoo nool nool powder laga dhigay. Sidaan u sameeyey daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa waxa waaye huruud, waa huruudda qoyan oo geedka ah ayaa igu jira baaquligan oo aan soo xoqay. Waxaan kaloo halkan ku haystaa waa sanjabiisha qoyan ayadana oo aan qoloftii intaan ka qaaday ayadana aan soo xoqay. Waa taasaa, waad ujeedaan. Waxaan sanjabiisha iyo huruudda labadaba kusoo xoqay bahalka kaarootada lagu xoqo afka waaweyn, qeybtiisa waaweyn. Hadeertaana waxaan rabaa inaan ka dhigo powder. Saan uga dhigayo waa isla arkeynaa. Sanjabiishii ayaan soo qaatay, waxaan ku ridayaa ama aan ku shubayaa weel aan rabo inaan la geliyo ovenka. Waa traygii oo ovenka oo aan kor saaray xaanshida loogu talagalay ovenka. Haddaada markaas xaanshida haynin, wax dhiba ma lahan, waxaad isticmaali kartaa kazet ama joornaal, qof walba sida u garanayo. Joornaalna waad isticmaali kartaa. Joornaalka ayaa jab kasoo goosanaysaa, waad u dhigaysaa, wax dhiba male. Sanjabiishii waan ku shubay, waan ku fidiyey si isla eg, waan ballaariyey. Haddana waxaan ku shubayaa dhinacaas kale oo bannaan huruudii. Huruudda laftirkeeda markii hore qolofta ayaan ka qaaday, kabacdina waan xoqay. Sanjabiisha qoloftaan ka qaaday, waan xoqay. Qolofta hadday leeyihiin xoogaa kharaar kharaar ayay kusoo baxaan, siiba huruudda markay qolofta wadato. Marka always qolofta waa laga fiiqaa. Qoloftaad ka fiiqay, waad xoqaysaa. Waxaad ku xoqaysaa bahalka kaarootada lagu xoqo afka qeybta waaweyn. Huruuddana sidii oo kale ayadana waan saaray, waan ku ballaariyey, waad ujeedaan. Haddana waxaan sameynayaa oo aan rabaa inaan geliyo ovenka. Kor iyo hoos ayaan shidayaa, 180 ayaan ku joojinayaa dabka, qiyaastiisa aan u geynayaa. Kabacdi markay kasoo baxdo waa isku soo noqoneynaa. Waa kana, waan kasoo saaray sanjabiishii iyo huruuddii labadaba. Huruudda saan ayay iisoo noqotay, way jajabaysaa, way soo adkaatay. Marna hadday saas u jajabto, waxawaaye micnaheeda waxawaaye waa bisishahay. Mashiinkan ayaan ku shubayaa hadda huruudda. Waa mashiinka heelka iyo qorfaha iyo lagu shiido. Taas ayaan ku shiidayaa oon uga dhigayaa powderka. Waxaan u daayay dabka ilaa iyo 30 daqiiqo way ku jireen. Marka huruudda bes ayaan hadda ka bixinayaa, sanjabiisha ma gedinayi because sanjabiisha weli ma ay qalalin. Waxay rabtaa inaan dabkii ku celiyo. Marka sayse iiga gubanin huruuddii, waxaan sameeyey huruudda ayaan ka bixinayaa, weelkan ku shiidan lahaa ayaan ku shubanayaa. Then maxaan sameynayaa? Sanjabiishii ayaan rabaa inaan ku ceshto dabka. Huruuddii waa kana ku shubay weelkii aan ku shiidi lahaa. Maxaa soo haray? Waa sanjabiishi. Sanjabiishi xoogaa ayaan kala bixbixiyey, waan ku celiyey dabkii haddana ilaa iyo cabaar ayay ku jirtay, 10 daqiiqo kale. Waan kasoo bixiyey haddana, waatana halkan ayay noo saaran tahay. Ayadana sidii oo kale hadda waxay noqotay wax burburaya oo gacanta ku burburaayo. Marka haddaan markii hore siday ahayd aan uga gedin lahaa, powder iima noqoteen. Qoyaan ayay lahayd, dhacaan ayay lahayd. Lama rabo inuu qoyaankaas ay wadato, waa inay dry noqoto oo kuu qalasho. Marka waa kaasaa hadeer saan rabay noqotay. Waxaan ku shubayaa weelkii aan ku shiidi lahaa ayadana. Waxyaabahan waxaa waaye supermarketyada waad ka heli kartaa ayakoo diyaarsan, masalayaasha caagadahooda ay ku jiraan, spiceska, ma fahmino, ayadoo sanjabiishi oo diyaarsan oo dry ah oo la qalajiyey oo lasoo sameeyey. Huruudi ayadana sidoo kale ayadoo la qalajiyey oo lasoo sameeyey waad heli kartaa. Laakiin ani ahaan waxaan jeclahay waxa ani aan gacanteyda ku samaysto, waxaan gurigeyga ku samaysto, aan ogahay waxay tahay iyo wixii laga sameeyey. Yaa wax weyn oo shaqo badanna ma aha. Labadaba waa fiiqaysaa, mid walba waad xoqaysaa. Markaad xoqdidna waxaad ku shubaysaa weelkii aad ku dubi lahayd, markii kuu qalashana kaa ku shiidi lahayd. Danna waa isla arkaynaa markii aan soo shiido hadda kulligood sida ay kusoo baxaan. Ha fogaaninina, ha dheeraaninina. Sanjabiishii waatana, waa ujeedaan, aad ayay u qalalan tahay, dry ayay tahay. Yaa maba la moodayaba sanjabiishii markii hore qoyanayd inay tan tahay. Waxay noqotayba laba shay oo kala duwan. Marka waatanaa sanjabiishii ayadana waxaan ku xirayaa mashiinka. Waxaan rabaa inaan soo shiido. Markaan soo shiidana waa isku soo noqonaynaa. Daawasho wacan, ha fogaaninina.
Halkan ayaan usoo diyaariyey inaan saaro huruudii, waa taasa oo aan soo shiiday. Sanjabiishiina waatana ayadana aan soo shiiday. Si yar oo macaan ayay kusoo baxeen oo simple ah. Sanjabiishii waatana ayadoo buda ah, waa taasa. Huruudiina waatana ayadoo lasoo budeeyey oo powder laga dhigayna waatana. Waa wax yar oo simple aad gacantaada ku samaysan kartid. Waad ujeedaan aan filaya. Sanjabiishii ayadoo weyn ayay sanjabiisha powderka agtaal, huruudana waxay ag taallaa huruuddii powderka ahayd. Waatana marka haddaan idinku tuso gacanta oo aan kor u qaado siday kusoo baxday, aan isla aragno. Yaa markasta waxaan jeclaa wax exactly siday kusoo baxeen inaan idin tuso. Waa taasaa ujeedaan. Yaa wax qoyaan ma leh, dhacaan ma leh, waxba ma leh. Waa powder, waa budo, sidii laga rabay ayay kusoo baxday. Huruudana waxyaabo badan ayay caafimaad u tahay. Haddana isla aragna sanjabiisha ayadana sidee kusoo baxday. Waatana sanjabiishiina aada ayay powder u tahay. Yaa lagama sheekeyn karo, waa ujeedaan, wax qoyaana ma lahan, dhacaan ma lahan, exactly si laga rabay. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.